Hay'adda Care International oo kaashanaysa dowladda hoose degmada Ceerigaabo ayaa olole nadaafadeed oo socon doona muddo 3 maalmood ka bilowday magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo bulshada magaalada Ceerigaabo ugu baaqay inay gaadiidka loogu talagalay qashinka ay saaraan islamarkaasina ka faa'iidaystaan muddada uu ololahaasi soconayo. Wuxuuna geesta kale maayirku u mahad celiyey hay'adda Care gaar ahaana qaybteeda emergency-ga.
Waxaa ka bilaabmay ololo nadaafadeed way iska kaashadeen dowladda hoose iyo Care International, iyagoo ay tahay waqtigii roobka. Aada iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Care International oo runtii mar kasta naga caawisa baahida markaa taagan oo jirta. Nadaafadduna waxa weeye waa noloshii. Muddo 3 casho ah, 16 ilaa 19, waxaa lagu jirayaa ololo nadaafadeed. Sidaan idiin sheegay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Care, gaar ahaan qaybta emergency-ga runtii oo ay madax ka tahay Amran Axmed Shire. Waxaanu rajaynaynaa inay hawl wanaagsan noqoto. Dadkana waxaanu leenahay arrintaa naga gacan siiya, yaan lagu arkin magaalada saxar kudaafada. Waa inaynu si fiican u abaalgudno si caafimaadkeenu taam u noqdo.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadashay Amran Axmed Shire oo ah madaxa emergency-ga hay'adda Care International oo iyaduna dhankeeda ka faallootay muhiimadda ololaha nadaafadeed uu leeyahay bulshada magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaa la bilaabayaa olole nadaafadeed oo ka socon doona magaalada Ceerigaabo 3 cisho, muddo 3 cisho ah. Mashruuc ay naga caawisay dowladda Maraykanku baa lacagtiisana laga bixin doonaa haddii la yidhaahdo. Care xafiis bay ku leedahay magaalada Ceerigaabo, mashaariic kala duwanna way ka samaysaa. Qaybta xaaladda degdega ama emergency-gu waxay caawisaa biyaha, maciishada iyo nafaqada, nafaqa darrada. Waxay gacanta ku haysaa in ka badan 3000 oo qoys oo gobolka Sanaag oo dhan ku firdhsan, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa dowladda hoose magaalada Ceerigaabo oo na siisa gacantaanu uga baahnayn mar walba shaqooyinka aanu la qabanayno iyo waxaanu gobolka ka qabanaynaba aad iyo aad nooga caawisa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilse, Star TV, magaalada Ceerigaabo.